Shir ay isugu yeereen wadamada Islaamka ayaa waxa uu ka furmay dalka Sacuudi Carabiya. Faahfaahinta warkan waxay noo haysa waryahayaga Shukri Baryaare Maxamuud.
Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya oo ka qayb galay shir degdeg ah oo ay isugu yimaadeen wasiirada arrimaha dibadda ee iskaashiga ururka wadamada Islaamka oo lagu qabtay magaalada Jidda. Shirkaas ayaa wadamada Islaamka waxay ku xaajoonayeen hadal dhowaan kasoo yeeray ra-iisul wasaaraha Israel oo sheegay haddii mar kale uu ku guuleysto xilka ra-iisul wasaarenimo ee waddankiisa in uu la wareegi doono dhul hor leh oo ay leedahay dowladda Falastiin. Hadalkan ayaa ka caraysiiyey dalalka Islaamka, taa ayaana keentay in kulanka degdega ah uu ka dhaco waddanka Sacuudiga, gaar ahaan magaalada Jidda.